Asalaamu calaykum. News update nacmeed waxaa ka mid ah ninkii Dana White ahaa oo madaxweynaha UFC da ahaa. Waxaa leeyahay haddii dembigan lagu soo oogo, inta noloshiisa ka dhiman xabsi ayuu ku qaadanaya. War maxay tahay dembiga uu sameeyey? Ayadan waxaa meesha ka marnayn ninkii Islam Makhachev qaabka u training garaynay oo noqotay qaab waali ah. Yaana introduction ku fogaanine, muuqaalka inuu ku xiiso gelin doono anaa oga. Ila soconay dhamaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaalka si share garaysid, like-tan hee waa inoo muhiim. Weli waxaan iskaga guda jirnay, waa maalmo iska ciideed sooma, waa ayaan ciid. Marka saa darteed muuqaalka ma dheereyn doono, waa soo gaabinaya, igu qaata. Haddaba aan ku bilaabay dhanka reer Dhakistaan. Markaan u kaco reer Dhakistaan, iyagu dadka waa ay ka waalayaan, hadday noqoto tactic-ga dagaal, hadday noqoto wax kaleba. Maanta waxaanu aragnaa xitaa ninkii Islam Makhachev ahaa qaabka u training garaynayo iyo qaabka u yeelanayo fans-ka ayaa ah mid aad iyo aad loola tacajabo. Hadda qaabkan uu training garaynayo, gacmaha intaa hore uga training garaynayo, ayaa noqotay mid la yaabkeeda wato. Waxaana la leeyahay tan maana ahayn trainingkii lagu ogaa boxerinta caanka ah. Haddaba Islam Makhachev dadka uu kasbaday iyo qaabku ninkan u training garaynayo ayaaba ah another level. War ninkan hadday noqoto boxing, hadday noqoto wrestling, hadday noqoto xitaa inuu fans shacbiyad samaysto, inuu face of UFC noqdo, waxba uma jiro. Reer Dagestan waa iska garanaysaan, Xabiib baa marka hore tan dhigay, maanta waa Islam, Maxamed Ankalaev, raggaa doonta soo qabo. Dhinaca kale ninkii Daniel Cormier ahaa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrin la yaab ah. Wuxuuna taagan yahay Ilia Topuria wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada goobtay tagaan bashidi karayo. Waxaa inta badan maalmahan la hadal hayaa in UFC da yacni ay Spain ku qaban doonto mar dagaaladeeda qayb ka mid ah, sida hadda garoomada Bernabeu oo kale iyo garoonka ma aragtay Barcelona oo kale iyo garoonka Real Madrid. Labada garoon ayaana aad iyo aad loo hadal hayaa. Marka ninkan Daniel Cormier wuxuu taagan yahay
Ilia is one of those guys. If they were to go to Spain, they could sell out the Bernabeu.
Ilia Topuria wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada tiradooda aad ku kooban tahay, goobtay tagaan shacbiyad badan ku yeelan kara, hadday noqoto gurigooda kaba sii daranba. Marka wuxuu leeyahay Spain ninkan hadduu tago oo Santiago Bernabeu uu tago, waxaan hubaa buu taagan yahay inuu dad badan keeni karayo. Waana runtee, ninkan wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada yar meeshay tagaan bashidi karo, sida Conor McGregor kale ayuu ninkan la mid yahay. Sidoo kale aydan ninkii Michael Chandler ahaa ayaa mar kale haddana wuxuu daaha ka qaaday ninkan Ilia Topuria sir u dugan. Wuxuu taagan yahay Ilia Topuria ma ahan nin maanta miisaanka lightweight-ka u qalmadee.
Don't think he's as big as some of us lightweights.
Wuxuuna leeyahay ninkan Ilia Topuria inuu miisaanka featherweight ka soo ordo, halkan yimaado 145, 155 usoo gudbo, halkan dheeldheel maaha. Marka waxa uu taagan yahay
The dude is absolutely skilled, and more importantly, he believes in himself.
Sax weeye, ninkan dagaalyahan halis badan weeye, laakiin ma aha nin booskan buuxin karaya ayuu taagan yahay. Warniyo ninkan maxaa daba dhigay? Haddaba wuxuu leeyahay hadduu rabo inuu dagaalyahan sax halkan ka noqdo, waa inuu Arman Tsarukyan iyo Charles Oliveira raggaa inuu aado wey, intuusan Islaam ku ordin. Haye, iyadoona ugu dambeyn ninkii Dana White ahaa oo xabsi la isleeyahay uu geli karaa arrinkan maxay tahay? Ninkan lagu magacaabo Mark Hunt oo haddaba aad aragtaan muuqaalkiisa ayaa waxa uu taagan yahay
The wealthiest athlete ever in history, the wealthiest fighter ever in history.
Waxaan noqon lahaa dagaalyahanada UFC da soo mar midka ugu lacagta badan, laakiin ninkan ayaa wuxuu dhahay dibindaabyo ii dhigay, ninkan ayaa booska iga riixay, ninkan ayaa waxaasoo dhan igeeyey. Haddii aan maanta lawsuit ama aan maxkamad la tiigsado, waxaan waa inta cimrigiis ka dhiman inuu xabsi ku dhammaysan doono. Marka ninkan muxuu ku haystaa ninkan? Idinka bal haddaad xog ka haysaan igula wadaaga. Halkani meelo qaybtooda weli laga tukanaya, ma ogi muuqaalkan goorta kusoo gaari doono. Waa maanta xoogaa xaafadda anigu deganahay maanta saddex jeer, afar jeer camal maanta la tukanaya, maadaama dadka isku badan yihiin. Goobihii lagu tukan jirin maadaama roob uu da'ay, saas awgeed loogu tukan waayay. Marka waxay doontaba ha noqotee, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak waqtigu idin soo gaaro muuqaalkan. Waxaan ku faraxsanay inaan ka mid tahay bahda hayaanka nolosha. Mar walba muuqaal halkan aan soo dhignana sugayo. Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak, meel kastoo joogtaan nabad ku jooga.